Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo naag iyo nin isqaba oo qaba cudurka aidiska ayaa waxay igu soo qaadeen weerar, waxayna damceen inay cirbad igu mudaan, laakiin waan iska difaacay. Insha Allah wax walbana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijkaana share gareeya, sii daaya. Sii daaya barnaamijka insha Allah, wakhti badan ma hayo. Isaga wax yar baan edit ku samaynaya, ha iga bixinaya, ha bixina. Anaa idiin warramaya, barnaamijka ii share gareeya please. Anaa idiin warramaya, waa idiin bilaabaya. Dadka gadaal ka soo gala gadaal bay ka dhegaysan doonaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sida aad baraha bulshada ku aragteen, waxaad aragteen aniga oo pepper spray oo ku buufinaya dad isoo weeraray 2 asbuuc ka hor. Haddaba dadkaasi maxay ahaayeen? Maxayse arrintu ay tahay? Kulli caddayn baan idin wada tusaya insha Allah biidni illaahi kariim, waana idinla wadaagaya maxayse arrintu ay ku timi oo ay ka bilaabatay. Okay, waa labadaas qof aad aragtaan, waa Caasho Cabdulqaadir Gaduudow iyo Liibaan Shixaari. Okay, adiga block baan ku saarayaa, blockgaagaad qaadanaysaa insha Allah. Waad iska yaacaysaa, qofkeeda darakeena waa yaacayaa. Waa labadaas qof oo isqaba, Caasho Cabdulqaadir Gaduudow iyo Liibaan Shixaari. Okay, nalka iga yaro daciif. Waa labadaas qof aad aragtaan, Caasho Cabdulqaadir Gaduudow iyo Liibaan Shixaari. Haddaba see wax u dhaceen? Maxayse arrintu ay ka bilaabatay? Sida aad la socotaan, gobolka Minnesota waxaa la dhacay lacag 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lacag raashinka carruurta la siinayay. Dadkii lacagtaas dhacay qaar ka mida ayay naagtan oo la yidhaahdo Caasho Cabdulqaadir Gaduudow, degan Toronto, Kanada, aadna looga yaqaano, iyo ninkeeda Liibaan Shixaari. Dadkaas ayaa markay Minnesota yimaadaan waxay u dhigi jireen welcome party iyo bye bye party iyo xaflado, iyagoo naas nuujin jiray. Anigu waxaan ahaa dadkii ninkii ka hadlay arrintaas ee farta ku fiiqay baan ahaa. Kabacdina cadaawad badan oo aad u badan ayaa soo baxday, in weerara laygu soo qaado, in waxyaalo badan laysku dayo, in dacwado beena laysku dayo. Wax ka socda ka socon waaya haba yaraatee, kulli waa lagu wada fashilma. Okay, labadan qof aan idin tusaayey waxay degan yihiin Toronto, waa Liibaan Shixaari iyo Caashe Cabdulqaadir Guduudo. Dadka reer Toronto oo dhammi waa ay yaqaanaan, waa laba qof oo aad iyo aad u dhib badan. Muddo ayay ummadda Soomaaliyeed ee Toronto degan ay dhibayeen, cadow badan bay ku yeesheen. Cadow badan markii ay ku yeesheen, waxaa dhacday in Ilaahay masiibo ku riday oo uu ku dhacay xanuunka HIV AIDS, saa u wada taqaanaa. Waraaqaha horta aan idiin soo sheekay dhaafina. Waxaa dhacday markii arrintii raashinka la galay ee arrintii raashinka ay dhacday, ayay labadooduba waxay aad uga xumaadeen in dadkii soo dhoweyn jiray ee magaalada ku soo dhoweyn jiray State of Minnesota ee welcome partyga u dhigi jiray dhammaantood ay khadka ka wada baxeen. Waxa ay furteen qol madow oo social media ay igu caayaan, bababababa, qaylo, yacni qaylo joogto ah. Kadibna adugu dagaal weyn baana dhex maray oo xagga miidiyaha ah. Dagaalka weynaana dhex maray waxay ahayd markaa Caasho iyo Liibaan dad aad u dhib badan oo xitaa faamiligooda eeddadood aabbahood la dhalatay oo sodoh u ah Wasiir Axmed Xuseen 7 days a week ay social media ku caayaysay, oo xitaa gabdhaha walaaladeeda ay weerartay. Qof yacni habaar qabta oo aad habaar u qabta, hooyadeedna intaysan dhiman ay ahayd qof aad u dhib badan ayay ahayd. Kabacdi waxa ay cadow badan ku yeelatay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaa dhacday muddo kabacdi in labadii qof uu ku dhacay xanuunka HIV-ga. Waa taa warqadda caddayn tahay. Markuu ku dhacay, gaarigoodii oo meel yaalla Toronto, shaqo aan ku lahaa haba yaraatee ma jirto. Anigu wax shaqo ah oo aan ku lahaa haba yaraatee ma jirto. Gaarigoodii oo Toronto meel yaalla ayaa inta la jabsaday waraaqihii ugu jira laga soo dhacay, lagala soo baxay. Waa Toronto. Waraaqihii waatan warqaddii dhakhtarka. Qof kasta screenshot ha qaato. Waxaabaan soo gelinayaa Facebook la yidhaha Faaduma Kayoof, waad arki doontaan. Okay, waa aragtaan. Waraaqihii markii la xaday, waxay aamintay oo iska dhaadhiciyeen inaan anigu dadka gaadhiga jabsaday aan u soo diray oo anigu aan ka dambeeyey in waraaqahaas la soo qaato. Wax shaqaana kumaan lahayn, because waxay dhibeen ummadda Soomaaliyeed ee Toronto degan ayay nafta u keeneen. Arrintii markay dhacday, waraaqihii meel media la soo geliyey. Shaqo aan haba yaraatay ku lahaa ma jirto. Ummaddana dad aad u dhibay bay ahaayeen. Arrintii bay ka xumaatay. Waxa ay timi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo gaari soo kaxaysatay, iyadiyo ninkeedu soo raac. Waxay go'aan ku gaadheen inay cirbad igu mudaan si ay ii qaadsiiyaan xanuunkii HIV-ga. Markay damceen inay cirbad igu mudaan ooy xanuunkii i qaadsiiyaan, ayaa waxaa dhacday in ay maalin Mall of America igu soo weerartay. Mall of America wuxuu leeyahay kaamarado badan oo caddaynaya ama isla markiiba qofka waa la qabanaya, sababtoo waa mall gaaleed. Markii aan ogaaday arrintii, waxaan soo qaatay si aan isku difaaco pepper spray, sunta indhaha la iskaga buufiyo. Maalintii dambe anoo mallkii 24-ka jooga ayay damacday inay igu soo weerartay, iyadii isagii wada socda iyo mid kaloo sakhraanadoo la socda, inay cirbad igu mudaan si ay xanuunkaas ii qaadsiiso. Dadka baraha bulshada kulligii waad ku wada aragteen, waa meesha ay arrintu ka bilaabantay. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan qaatay pepper spraygaygii baan la soo baxay, waan buufiyey. Buufistii aan buufiyey waxba way kala garan weyday. Wixii ay gacanta ku wadatay iyo wixii oo dhanna waa ka dhaceen, macaa telefoonkeedii waa burburay, waa ka dhacay. Okay, arrintii Ilaahay waa iga badbaadiyey. Kumaysan guulaysan inay cirbaddii igu muddo, inay aidiskii qaadsiiso. Kulli waraaqaha caddaynta inay xanuunkaa qabaanna waa idiin soo dhigaya. Wax aan ka gabanaya haba yaraata ma jirto. Maxaa dhacay haddaba? Ileen waa qof habaar qabtee. Markay anigii igu fashilantay ayay waxay damacday gabdho kale oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo jooga meel xaflada, waa sida la ii sheegay Galmudug jooga, inay xanuunkii qaadsiiso ay cirbad ku muddo. Waali bay la doonatay. Dagaal ayaa dhex maray. Markay dadkii arkeen inay naagtan weerar ku tahay, rabto inay xanuunka cirbaddii ay ku muddo, waxa ay ku sameeyeen, okay, isaga waxa ay ku sameeyeen, way iska difaaceen. Waatan iyadoo dhulka lala dhacayo. Okay, daawada, daawada aragtaan. Si fiican waa u aragtaan. Okay, ninkeeda oo sharaxaya siday wax u dhaceen, bal daawada.
Maadaama uu ku dhufto madaxa maaragta, hadda CT scan-kana waxay dhaheen negative. Haddii soo baxaysaa, soo daba socotaa kowdhe. Marka we are fine, wallahi aan ku dhaha, wallahi ku sheegay hadda wax gaareen ama wax lagu dhacay.
Okay, waxaan kaloo idiin daarayaa sida markaa iyada waa iyadaa dad weerar ku qaaday, dad xafladdaas joogay ayay weerar ku qaaday. Waxay damcday inay xanuunkii qaadsiiso oo ay sideedii oo kale ay la doonatay cirbad bay la doonatay sideedii oo kale inay qaadsiiso. Kabacdina way iska celiyeen oo way iska difaaceen iyadoo cusbitaalka lafteeda. Marka waxaa la cusbitaal baa la dhigay oo cusbitaal baa loo qaaday. Waa tan iyadii hadlasa.
One on one idinka saddexa ii soo dirteen, waana ogahay inaan
Okay, hoteelkaas waxaa ka dhacay, waatan iyadii afka wax ka qabta, waataas iyadii afka wax ka qabta. Hoteelkaas waxaa ka dhacay ee xafladda Galmudug ka dhacasay, saan idiin sheegay, siday aniga weerarka igu soo qaaday ayay damcday gabdho kale oo jooga oo ay ishayeen inay xanuunka qaadsiiso oo cirbad ku muddo. Kabacdina waa iska celiyeen, wayna iska difaaceen. Waa sida anigu aan wararka ku maqlay. Waxba yaraatee shaqaa oo aan arrintaasna aan ku lahaaba yaraatee ma jirto. Waa taa. Waa aragtaan baan filayaa. Okay, maxaa caddaynaya inay xanuunkaas ay qabaan? Okay, xanuunkii warqaddiisiina waa taas, waa cusbitaalka Kanada. Dhammaantiin screenshot ayaad ka qaadan kartaan, waxaanan soo gelin doonaa Facebook, aan ku soo qori doono halkan. Okay, waana labadaas qof weeyaan dadka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabay inaan ka dabageeyo siday arrintaani ku dhacday, arrinta buufiska ay ku timi. Dadkaasi waxay wateen siniinka, waxayna rabeen inay igu duraan cirbadda. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, anna waa iska difaacay. Gabdho kaloo Soomaaliyeed ayay weerartay oo damcday inay sidoo kale ku samayso, iyadii ayaaba layska difaacay oo layska celiyey. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Facebook aan halkan ku soo qori doono ayaan idinku soo qoraya hadduu Ilaahay yidhaahdo, warqadda idiin soo gelinaya. Warqaddan HIV-ga ay leedahay Cabdixakiim baa dad u soo diray oo baabuurkayga kala baxay. Anigu Toronto ma degani, Soomaaliya ma degani Toronto. Warqadda waa taasaa. Anigu Toronto ma degani. Ummadday nafta u keentay ayaa gaarigoodoo meel yaalla kala soo baxay. Wax aan haba yaraatee shaqo ku lahaa ma jirto. Qofna warqadihiisa caafimaadka cusbitaal lagama soo qaadi karo, waana wada ogtihiin, waana la wada socotaan. Iyagaa soo qaatay, gaarigooda ku jirto ayaa gaarigii la jabsaday oo lagala soo baxay. Dadka reer Toronto ayaana arrintaas sameeyey. Shaqo aan haba yaraatee ku lahaa ma jirto. Marka anigu xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena, kumana caayayo, waa wax Alla keenay subxaana wa tacaala. Laakiin faafin aan faafiyey iyo warqadaan xaday iyo warqadaan gaari kala soo baxay haba yaraatee ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waxay screenshot qaadanaya qaata, waa qaadan kartaan. Wixii screenshot qaadanaya waad qaadan kartaan. Ama waxaan idiin samaynayaa Facebook aan halkan ku qorayo ayaan soo gelinayaa. Markii layska difaacayna waa tan iyadii dhulka la dhacso. Arrintan iska difaaciddan wax aan shaqo ku lahaa haba yaraatee ma jirto, oo aan dooc iyo dareen midna ku lahaa. Ummad islaama oo meel joogta oo Soomaaliyeed oo xaflad dhiganaya ayay la doonatay edab darro oo ay damcday. Dadka Soomaali oo dhanna way wada ogaayeen inay gabadhan iyo wiilkan ay xanuunkan qabaan, HIV-ga, aidiska ay qabaan. Marka ummaddu wayba ka taxadarayeen si ayna u qaadsiinin. Dad ishayaan bay is arkeen, dadkiiba edab darro la doonatay, kabacdina waa la iska celiyey. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.